Nin sidaada oo futo kuxaaraa oo 9 bilood ku dhashay oo qoragaas wato, haddaad u malayso inuu nafta goy karo, nafta Rabbi subxaana wa tacaala gooyo, cid kaloo goy kartan male. Aniga Shabaab maalintay Xamar ka soo bilowdeen ilaa hadda dagaalaa naga dhexiyey. Gurigayga waxay u jireen garaskaan oo kale, waan isdagaalayin. Garas geedkaan muxuu yahay? Geedkaan weyn oo gadaashiina, geedkaan oo kale ii jireen, gurigayga u jireen. Dagaalkii meesha aan soo bilowno ilaa haddana waa isdaba joognaa. Naftana Ilaahaa gooyo, qof kaloo goy karta ma jirto. Nin sidaada oo futo kuxaaraa oo 9 bilood ku dhashay oo qoragaas wato, haddaad u malayso inuu nafta goy karo, nafta Rabbi subxaana wa tacaala gooyo, cid kaloo goy kartan male. Ilaahay hadduu sabab kaaga dhigo, sababuu kaaga dhiga, adoon xatay xaba samayn ama wax samayn ama wax samayn, Shabaab dembila u tahay. Ilaa annahu waxaad dembile ugu tahay, waxaad aadda walaalka hoo dantaada ka soo oofsamaagtay, asaa lagu yidhi murtadaa u tagtay, murtadiintaa la shaqaysa, asaa lagu dilay. Dembile uma hido marka Shabaab admaa dembiga la marka mase dembilaad Shabaab u tahay. Dembi aa gasha ma jiro, walaalka ha u tagtay, dantaadaad nugu tagtay, ama waalidka oo Xamar jiraa u tagtay, waxaa lagu yidhi murtadaa tahay, murtadaa salaantaa lagu yidhi, waana lagu dilay. Haye, kaxaa xaabi marka dembiile uma hido Shabaab. Marka waxaan isu sheegaynaa, runtaan isu sheegaynaa, nimankaas nin kasta oo nool ama qof kasta oo nool dembile u yahay. Meesha ay ku nool yihiinna waxaa ku koro geed kaliya. Tuulada halka geedoo ku yaal maar mujadiid, geed ma goy kartiin intay joogeen nimankaas. Beerihiina ma fala weynino, kulli waa la isdayay, habartii odooga ilmihii waa la iswada fiirshamayno. Annaga isfiirsheedin dhihi mayno, qof kasta waa shaqaysee, isfiirsheedin dhihi mayno, waa shaqaysaysiin, qof la arka shaqada ka shaqa isa kartay ka shaqaysee. Laakiin ballantaynu hadduu Ilaahay yidhaahdo, maqribaa la joogaa, wakhtigaan ugu yaraaday, aadaad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa inaan Shabaab uusan noo soo gelin. Ragga reer Geyfo oo joogona waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ciidankii waa joogaan, wixii kaloo loogu talagalana taliyi macawisleydana waa ila socdaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waa loo keenaa, shaqadoodii waa u bilaabaysaa. Waxaan rabnaa hawshii saas inay noqoto. Guryihiinaad joogtiin, kii oogaa danle guriga inta loo diro, inta kale inay meeshaan rigil ku ahaato oo deegaanka ay noo joogaan rabnaa. Ballan ma taa? Aadaad u mahadsantihiin. Ilaahay guusha noo dhalatay Ilaahay ha noogu dhammeeyo, Ilaahayna waa noogu dhammeeyaa. Ummad islaan ahaanaha, ummaddaanna muddo badanay dhibaato ku hayeen, Ilaahayna ummaddan waa jecel yahay, dhibkoodana Ilaahay noo soo celin maa. Sidaasoona ku dhammaaday Ilaahay idinkiis, saasaana noo ballana. Waxaan rabnaa dhallinyaradu shaqo wanaagsan, ragga sabcooleydana waa loo baahan yahay. Waxaa waaye rag geesiyaalaha ku jiro, waa ogsanna qoryaysan moogmaane.